Muddo saas 3 saacadood gudahooda kusoo galay Istaahil. Weliba waxay dhihi doontaa nintadii 10aad, nintadii 10aad way naga dhaadhicirtaa. Ogow, isdiyaari, dagaalaa dhici doono oo caawa faraha loogu gubto. Saddex maray soo galay ama laba mar. Fiirsada nintii waa tahare tanaa haysta ay leedahay.
Marka Caawa ma habeenkii kafayga la karsan jiray ba miyaan usoo jeednaa? Marka dhulkaynu ka taagnaa. Okay, waa yahay. Ka gal waraadhe. Horta waa aragtaan guys, inaan shaashada u garaaco dasheerta taabta oo repost dhaha qolka. Dadkiinan hoos naga daawanaya waa idiin sheekaynayna, halkaasaan ballaarsannahay. Xitaa qulux qulux nagu dhufan maysaan, waa idinka yaababa. May maqlaysaan? Horta Style waad aragtaan. Kaftanka marka laga saaro, Soomaaliyay, ninkaasa inoo keentay. Ninkani ma walaalkeed baa? Thank you in adeer. Waa maya. Ninkani ma in adeerkeed baa? Wuxuu yahay miyay inoo sheegtay? Qof baa kamarada u haya. Qofka kamarada u haya waa Rashka. Okay, laba qof oo xiriir ka dhexeeya, waxaa la yidhi jacayl bilaa dhunkashaa waa shaah bilaa sonkora. Ciyaalnimadii baan maqli jiray, jacayl bilaa dhunkashaa waa shaah bilaa sonkora. Laba qof oo isku soo dhowaanaya iyo laba qof oo xiriir ka dhexeeya video wada duubaya, annaga meesha kuma aragno walaal. Annaga meesha waxaan ku aragnaa gabar baqayso, islayaan dusha lagaaga handalaabino, feer dusha lagaaga xidhin, gabar fiistaamayso baqaysa baa in adeer meesha ku aragnaa. Istaahil way iswaardiyeynaysaa, way is ilaalinaysaa. Ninka xitaa garabka ugu qaban mayso. Waa hore saa u leefi lahayd, sida cambalaftay waa hore u muudsan lahayd. Rashki baa duubaya, uma dhowaan karto. Hadday naaska yara saarto, wuxuu leeyahay wuu ka jaraya, hadhow buu ka jarayaa. Ilaa waatan iyadu isu jabisay tiraa anigu af Soomaali ma aqaano, af Ingiriisina ma aqaano, meesha tanna waa qurbe. Intaana dee wuu ku gumaysanayaa nin bini aadan oo public privateka la joogana waa weji gooniya. Okay, horta waad aragtaa ninkaasi Style inoo keentay. Isma dhaqaajinayo, ma dhaqdhaqaaqayo, waa robotka, madaxa bes buu wareejinayaa. Anigu labaan u kala qaadayaa ninkaa in gidaar laga soo kaxeeyey, waayo dhalinyaro badan waxaa jirta stress ku dhuftay oo tahriibay oo homeless oo derbiyadaa fadhiya. In ninkaa fanaanadan holofolofka inta loo soo iibiyey loo geliyey oo la yidhi video nala duubo, ama in maqaayadii wax laga cunayey, chicken wabasta, waa la iska daayey, lacagtii baa la waayey, maqaayadii shuwaarmada qalaylka ah in ninkan laga soo kaxeeyey. Labadaas mid unbay noqonaysaa, because noomay sheegin, videogana qof baa ka duubaya. Teed labaad mid baan idiin sheegaya Soomaaliyey, adduunkani waa kaarto. Kaartada lasoo degay baa waxay tahay, Rashkow, Soomaali haddaad doonaysaan inay idin dayso oo Soomaali idinka hadho, ilaa maalin walba report kuma jiraysaan. Markaad soo gashaanba waatan laydinku soo cararaye. Sawirada ay Style leedahay pagekaaga ka aruuri, ka gur. Sawirada Style ay leedahay haddaad doonayso in lagu daayo, dee pagekaaga ka gur. Waa naagtaydii iyo waxaana ha ka hadlin, meelay taagan tahay soo istaagin. Iska soo yaro gal marba marka lagaa reporto aad aragto in report kugu socdaba ka yara bax. Iska soo gal markaad aragto in report kugu socdo ka bax. Dadku iyagaa daalaya oo iska kaa daynaya. Style meelay taagan tahayna ha soo istaagin. Waa filinka iyagu soo dhigeen, laakiin anu filinkaa goormaan daawada mataqaanaa? 2012-kii baan daawaday. Qalbi meeshaan anagu bilaa caqli uma joogno. Style haddaad ka maarmayso, markii hooyadaa cayda baad ka tegi lahayd. Qanja weynow, bal hadeeg maantana waxaad noo soo kaxaysa ninkaa ha la dhaho, Soomaali ha tidhaaho ninkaasay wadataa, ninkaasi iyada ha lagu yaaco, adigana ha lagaa sii jeesta. No, ninkaan markaad video ka duubto, ninkaa dhow Style garaacaya waa adiga. Ma annagaa markaa ciyaala waxaa noogu sheekeyn karnaa? Orday ciyaalada waxaa ugu sheekey, anaga waxaa nooguma sheekeyn karta. Indhaha mudgal habo inan waxaa doontaba ahow. Waxaan kuu sheegayaa anigu, Style pagekaaga haddaa sawiradeeda ka gurto iyo pagekaaga hadday ka gurto. Maalin dhawey tolo Soomaaliya waxay nagu tiri intay halkaas soo fadhiisatay, ilmihii iga soo dilma bay tiri. Rashkaa gaalada ku yidhi naagtayda iska soo riday. Rashka pagekiisa soodigii nagala hadlayay ee noo soo dhex fadhiisanayay TikTokiisa, adigoo le waxba nagama dhexeeyaan. 7 casho kadib soodigii pagekiisa nagala soo hadlay. Adigu miyaanad is ogeyn maxaa cuntaa? Garboy, waxaanaa cunto maa ii sheegto? Hilmaanshiyaa kugu rida, wax ku ilowsiiya. Adiga maalmihii reportka uu kugu bilaabay yaala ma aqaan aniga xashiish. Odagan waa la soo qaaday, nin soo socday, ninkaan lugihiisa kusoo socday aniga ilama muuqdo. Waa la istaajiyey. Bacdeen marka lasoo qaaday waa la istaajiyey. Saa u taagnoo baa la yidhi.
Waa kaa madaxa keliya wareeji, wareeji, madaxa keliya wareejinaya. Amar waxaa lagu siiyey xubnihiisa inaysan meel kala dhaqaaqin, xarakaad kale inuusan samaynin. Bal hadeega istaayiley, bahalkii aan ogaabaa kugu yaalla qalbi. Saasaad ninka u leefi lahayd, daqiiqadaad muudsan lahayd hadduu jacaylkaagi yahay. Ninkani jacaylkaagi ma aha, waa qof aad jawaan isagoo ku jira soo qaaday baa noo keentay. Soomaaliha ku jeesataa is leedahay. Hadda Soomaali badanoo waxaa jirta caqligaaga raacaysa oo dhahaysa, "Alla istaahil, nin cusub bay keensatay, ninkii rashka ahaa way iska eriday." Hayaay hayaay, dad waa jiraan, laakiin aniga no inuu hadhow rashka ah laabta ka gelaysaa ogay, haddana uu kameramaan yahay. Qalbi odagaan islaameed meesha kasoo lugoysay, dad buu usoo tahriibe baan isiro, dadkii usoo tahriibe buu khasaaruu noqday, wuu ka waashay. Dadkii uu eersaaqada usoo raadiyey, Ilaahay baa ku dhaartee, dad dhan buu usoo tegay ninkaas. Sidii laysugu wada daraami dool iyo daroogo waa taaganaa la noqday, xididadii oo dhan baa istaagay. Macalmargiyada madaxa bas buu wareejinayaa. Odagaan madaxa keliya wareejinaysaa inay aa noo keentay.
Fiiri, shirkadaha simikaarka waxay dhahaan markaan oo kale lambarkaa wacday lama heli karo, fadlan ku soo celi marka.
Lambarkaa waxaad lama heli kara ayadan aana soo hordhigtay. War waaba yaabanahayba dee aniga, wallaahi bilaahi talaahi. Guys, falaqada waa idin soo hordhigay, waa idiin soo koobaya. Hablaha sharafta le, waa idin salaamaya dhammaantiin, kor iyo hoos inta joogta. Waxaan la yaabanahay axadkan madaxa bas wareejinayo, madaxan bas. Maxay tahay sheekadan? Waa fahmi lahayba anigu filinkan.
Waa naxsan yahay no.
Waxaa la dhahaa baahana iyo mooha waa oynayaan.
Naxsan yahay.
Taagana imaade.
Baahane iyo horta Mooha baan war idinka siinaya. Horta Mooha, guys, u duuba, waa ilmo yaroo GB, annagaa ilma adeera. Bal hadeeg filinkan iyo filimaantan iyo aflaantan iyo istaahil iyo hawsheeda nin tabar u haya maaha. Horta Mooha gebigiisuba waa 12 kiilo. Run baan idiin sheegayaa, waa inan yar oo 12 kiilo ah oo GB ah oo shalay istaahil caayi jiray. Maanta wuxuu istaahil baan guursanayaa. Shooladan istaahil haddaanu anagu iidoor dabacayuuna, annaga unbaa ka maqnayn, annagana Moohasho haddaana soo geliyey. Xataa maalin dhawo toro qol bay soo ballaqatay, waxay tiri wiil Habargedira iyo wiil Samaroona baa i jecel. Mooha isagoo Isaaqa waa ninka foostada Samaroon ku riixay ee Garbajikan u sheegtay inuu yahay Samaroon. Aniga waa kusoo qarxinaya, maanaa ku dhalay.
Inkaaru nagu dhacday, xariif waay, inay caayayso ogaay.
Shooladan waa ka maqnayn. Shooladan muudiga gal, shooladan Daarood inaad codkayga inaa maqlay ma jecli, waa cod weyn oo codkaygu waa foolxumo. Shoolada tan annagaa ka maqnayn haddaanu Isaaq nahay. Annaga bannaankaasaanu ka joognay inaanu dee canaanano gabadhaasoo dee aana annaga xumaan aan u qabin, dee falanqada aan iska jiidno mooyaane, oo dhaqan xumadeeda dadka neceb qaar naga mida sidayda kaleto dee aan kasoo horjeesano mooyaane, annaga shooladan kuma anaan jirin. Garbajikin shooladeeda ninka madaxa noo geliyey ay tiri nin reer waqooyiya baa loof igu ah, qalbigu siduu u noqday Ilaahay baa ogaa. Waayo dhe garba layskuma hadlayn karo. Anytime bay odhanaysaa biriq buu ahaa, anytime bay odhanaysaa waa 12 kiilo. Horta dhegeyso, waa 12 kiilo hadday doonto odhanaysaa. Waayahay Moohaanow, inaadan lacag ma haysatid.
Kuuriya ninkii ugu horeeyey ee bagafaha agtiisa ee markay soo martay kadib, walaal, nin wuxuu ahaa Isaaqa.
Haa. Isaaqa xarasha weysaa mid magafa agteeda ku jecleed.
Hadda waayahay. Okay, anaa idinka jawaabay, anaa idinka
Xaraskaasaa laga jaasi rabo mu ah.
Maya, horta dhegeyso.
Dee kaa Isaaqaana kaamara laan buu la kulmay xilligan sacaa.
Maya, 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 saa ma aha. Anaa idin fahansiinayo. Horta dadku markuu wada tahriibo waa aragteen, qabiil lama kala laha. Garbajikin gabdhay meel la seexan.
May iidaa jecleed dee wiilka asaa jeclaa kuma dhihin.
Aan idiin soo dhigo.
Iidaa jecleed.
Horta gabdhaha meel la seexan jiray, Garbajikin la socday, gabdhihii bay ku hor xaartay, ku hor kaadiday. Nimankii Liibiyaankaana way kusoo dirtay. Gabdhihii weli aaladan way joogaan. Gabdhihii waa la garaacay, af Carabigana xoogaa way taqaano, way kusoo dirtay. Okay, reer waqooyigan iyada waxay sukayna baan kuu sheegayaa. Horta saddex nin oo midna Samarooya, midna Dhulbaantaya, midna Sacad Muuse yahay bay ahaayeen oo uu Isaaq yahay. Kii Sacad Muuse ilaa waa huune, ilaa waa huune. Kuwii kale Dhulbaantu waa Fariido iyo Samaroonkii indhaha u shidan, waxbay dareemeen baan isiro, adu way ka dhaceen.
Kii Sacad Muusaa madax madaxa isugu tuuray. Haysarkiisii ka weyn markuu meesha ugu Horta dhegeyso.
Laakiin way ka sheekaysayaa ninka qaladka ka gelin ayadaa jecleed wiilka wuu ka warwareega jiray. Waxaa dareemi jiray tiri naxariis marka agteeda oo imaado.
Maya.
Maahine ma dhihin wiilka way jeclaay iidaa jecleed.
Maya. Kaas maaha kaas waa Samaroonka kaa wareedha, kaa waa Samaroonka muud galan, anaga fahansiinin, anaga sheekada la soconee. Ninkan Isaaqa markuu meesha isku dhex tuuray, waxaa la keenay odayro wadaada oo Liibiyaan miyuu ahaa ma garanayo. Adigu waxbaa la waxwaxeeyey. Ninkii wuxuu is yiri Isaaq ahaa Sacad Muuse ilaa awalba huun waa huunadu waa iska masaakiin. Raggaa reer Hargeysa waa rag qabow. Nin reer Burcaa hadduu yahay baalka intuu ka jaro madaxa kala dhici lahaa. Dhibaataa dhacday. Ninkii meeshii buu isiri gal, ilaa waa ninku guursaday meeshuna welibu tahriib weeye, kacsigu waa 79. Sidaa markuu isiri madaxa ula galbo, wuxuu arkay haysarkiisii mid ka weyn iyo afjeexiyo isku ag yaalla. Eeg, waan afgobaadsanayaa, ma raba inaan qayaxo. Afjeexii iyo haysarkii buu arkay. Horta haysarkii markuu arkay buu cararay, qalbigaa jabay. Xataa al'aanadaa ninkii weli naag muu guursan. Habeen walba khamri buu cabaa baa layidhi, waagu ugu baryaa, mana waalna mana miir qabo. Garbajikin baa saa u gashay. Mar allaali markuu isiri waa naage waxuu doono buu arkay bahalkiisii ka weyn oo dhinac saa u jiifa. Alalalala, markaasuu dhinacan kaleeta qalbigii baa jabay. Markaasay kalarka soo qabatay, tiri isdeji. Dhinacan kaleetuu eega mise kii dumarkaa ku yaala. Waalidii uu qaaday weli ninkaas waa waalanaya, naag muu guursan baa layidhi. Sidaa ila xogogaala ku helay. Hadda markaa ina Cabdiyey, adiga haddeer waxaa tidhi reer waqooyi Mooha oo keliya maaha, ninkaasaa uga horreeyey. Horta ninkaa qalbigaa jaba wuuna cararay. Aaladaanna sidii haddeer caan uga tahay caan ugamay ahayn, laakiin Mooha wuxuu ku dhaqan xun yahay isagoo Isaaqa inuu sheegto Samaroon uu foosto ku riixo. Qabiilkaagaa la aaminaa walaal. Isagoo qabiilkiisa aamini waaya haddana inuu dhaho istaayiloo shalay uu qol ka soo furanaya uu caayayey, maantana waa jecelaho waan guursanaya, alla ii nabadgeliyo. Eeg, annagu shooladna gelinaya, annaga ma shooladda istaayilaan ka bixi karnaa? Haddana waa ujeedaa qof saa u taagan bay keentee, ma ka bixi karnaa? Iidoor baana waa madax fududnahaye. Dadkan Daaroodku dulqaad bay leeyihiin. Annagu dheg la qabto annagoo aan lahayn oo rag iyo dumar maqal haddaan doonno madaxda iyadu wadanaanu gelaynaa, way naga waalaysaa garbajikin. Markaa Mooha waxaan leeyahay shooladan iskaga fogow. Aabbahaagii GB-ga ahaa wase shoolada tan iyo garbajikin baan jeclahay iyo garbajikin baan rabaa iyo waan guursanayaa, shalay waad caayaysay, ka fogow. Iyo door dabacayuunkii lugooyada ahaa ee ku dhalay was, ka fogow. Ma taageersani anigu inaad shooladan soo geshid, karkar bay noqonaysaa. Ninka gabadhan waad aragtaa, waxay tiri ninkaan rashka shaqa iskuma lihin, odaysaa madaxa uga jaasaya noo keenta, luuqanaad gu jirta ka baxa. Way ku sheegtay inaad jeceshoo loof ku to ilaa WhatsAppkeeda aad ka ooyeyso nasabadaada was. Adiga intaasaan Mooha kaaga hor imanayaa. Cumar Baahanaa soo haray. Baahanow, meeshan haddaa isleedahay rashkaa ka qadeeye ka qadee, oday taagan baa kaa soo horreeyey. Run baa laguu sheegaya walaal. Labadiinaba caawa maseer baa isla deldelaysaan. Nin madaxa keliya ka jaasayaa yimi walaal, madaxa keliya saas leh oo meel laga soo qaaday isagoo fadhiya warbal ku socda. Waan idiin soo noqonaya anigu, waan idiin soo noqonaya.
Horta way wada salaamay dhammaantiin.
Iidoorow, annaga haddaa reer Xamal nahay jaceylka waa qiimeynaa. Waa inaad wax fahantaan. Annaga jaceylka waxa la dhaho waan qiimeynaa.
Oo caawa dhan waxaa soo waday kan ma kii Samaroonkay sheegaysa waa mise waa kii Habargidid?
Kuji kuji wiilka Mooha kuji kuji hoostaana u daaran.
Naa ma aha. Naakan Habargidirna waa ninkii Cumar ee qolkiisa wax laga riboodi jiray. Kan Samaroonka sheeganayana waa inankii yaraaye. Waxaan ku reer Sheekh Saxaaq ma aqaan anigu Habar Yoonis, Habar Jecli, Habar Awal wiciye, laakiin waa Isaaq. Samaroon baan ahay buu ku yidhi, luuquu u galay. Waa labadii nin ee yidhi style lama riboodi karo, waa queen of the queen. Shalayna waa kuwii daba taagnaaye caayay. Bahasha faham, falanqada halkaa kala qabso. Mooha waa makhnuud. Annagu doonaya annagoo iidooro madax fudud inuu shooladan garbajakina soo geliyo, dabeedna ay kaadi indhaha nagaga shubto. Maxaasaa u dulqaadan karna annagu?
Iidoorowna calada idin dasho was ayadoo dhahaysay soo gelay.
Weji ma lahan, weji ma lahan, weji ma lahan, hadday kasoo ballaarine.
Iidoorow, musiiba idintu dhacday, malad idin talado. Waxaa tahay ninta wuu i dilee, waxaa tahay.
Ma waxaa leesaday nintaan yiriista oo saddexda tiila oo dusta yiriista cale ee maxay tahay? Waxaasaan diidayaa anigu, waxaan diidayo waa saddexdaa kiilo, ilaa waa ilmo yar waxan iye istaahilna waxa anfacaya waa ogtahay ilmo yar weeye.
Sarabadi bay kiilo soo saaray marka.
Waxaydu weydiinayaa alwaaxa xagee ka keentay?
Hadhowna in la dhaho Kuuriyay, hadhowna in la dhaho kuwiinay Kuuriyay falanqada jiid. Ma jiidi karo, Ilaahay baa runta. Waa markaa TikTok ka bixi lahaa. Ninkaa mooha inuu TikTok iga saaru rabaa, halayga qabto muslinow. Istaahil shooladeeda iskaga fogow.
Maya, qofkan Ka noole muxuu ahaa?
Allah.
Xagee ka keentay kan? Qofkan surka wareejin intee ka keentay?
Waana koobiyo.
Maana kobiyada kasoo kaxsan haddaa u celi reerkii lahaa. Haddaad videoga iskaga dubto waxaa loo dhiibi waaya.
AI.
Halkii Dhakhtarkii maana koobiyada u celiya oo ila Cabdi maa soo qaasay dumarka.
AI.
Anu waa yaab, waxaa u dhaxalay qofka yaawey adi baa ciwaanka soo bedeshay.
Alla qurux Alla qurux, waaba shaydaamad buuxay tiri haddaad video iskaga duubtay alaab miya, alaab dhar miya?
Waxaa hadday videoga dhamaysa iska celi maa loo qoro meesha ka soo saartay oo u celiya la dhahay.
Inay maana koobiyo kuweynay kasoo qaaday waxaa kuugu daliila mataqaanaa?
Heh.
Maanta ee la soo baxday 15 video bay ka duubatay, macnaha way ku boobsiinay ilaa beri ma helaysa, moogta way ogtahay.
Bismillah raxmaan raxiim. Ani horta moogta qolkan anoo saaranaya blogteen Cabdi iyo Kuuriya war ma haysaan.
Yaa ku baloog?
Laftarkan de qoftan cilaajka la taagan.
Hee.
Halkan anoo saaran bay Wallahi bartan halkan falaqan wadnay qab bay igu siisay.
Qolkaan may kugu baloogtay?
Moogta qolka way dhex fadhidaa, kama dhammaato.
Way dhex fadhidaa, waa la ogyahay kan.
Way sheergaraysatay noo Fiiri akoonkaaga inta madaxa ku dhufsatay sheergaraysatay.
Kan kama dhammaato. Dee saas haa.
Video.
Dhab dhab intay siisay ay qabatay.
Ma haddee qolkaa dhex baloogtana waa arki
Anigoo antibiotic hadda Kuuriya antibiotic baa sidii meesha hoosaan dhayay ka shake hawsheedaa weri way qabatay way
Haddaba dhageyso adigu.
Dhakhtarad baa u ahayd, haye, talaa siinaysay.
Adigu.
Hala u wade haa, waxaan dhahay antibiotic liq na meesha way ku daaysaa, buruufanadan qaaliga ah iska khasaarina, lacag badan baad kasoo bixisaye, qalajisada kuu wanaagsan. Ana halkaa bay tiri soo soco.
Aniga goormee waxaas iriboodeen? Aniga sootii tiri maa alla islaamaha aniga caynaayo codadkooda fool xumo waa yaabanahay wallaahi bilaah. Qofka codkiisa foosha xun ay sheegaysa waa aniga. Aniga mideeda kale maalin baa halkaa ka hadlay oo aan idhi wareedha gabar ilma kasoo dilmeen, saas maaha oo saas maaha. Inta i dhegaysatay hadalkayga duubatay, koobiyeysay, loof soo gashay. Waa maalmihii intaa riboodka aad loogu bilaabin. Marka qoftaan qolalka way iska joogtaa, wayna dhegaysataa, waayo dee qolkeedii baa ka xidhan.
May Dadka kale waxay kusoo baloogaysaa Kuuriya meesha
10 GB bay haystaa.
War hadda hadallada report fiiri, robot waa inta mukusoo qorino way ka jawaabaysaa hadhow qolqolay soo furay u fiirso.
Wayna daawataa dee, wayna daawataa.
Wayse mataqaanaa
Watay habeen dhexaas halkan joogtay ee soo caytamaysay ee gabadhii tiir baa naga baxnaa tusaale mudnaay soo caynaysay.
Guys, aniga qolkayga intaa tagtaan waxa ii soo taabataan.
Alxaala sheekadii waa baxday, yaa tiir baa naga baxay.
War bal copy linka iisoo qaabta, aniga hoos howl baa igu socotay guys.
Gala. Gala page-ka Kuuriga gala, repost soo dhaha share
Copy linka ii copy linkana ii taataabta bal video walba wuu iga xidhmayaa, ma aqaan waxa iga siiya.
Waaba naag raali ka ah.
Afkaygaa dheer baan meel walba ii gelinaya, afkaygaa dheer.
Alla sundushe alla.
Dheer itaal